Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu lmu'minaati huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha famaticuuhunna wasarixuuhunna saraaxan jamiila. Yaa ayuha annabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahun wamaa malakat yamiinuka mima afaa'a allaahu calayka wabanaati camika wabanaati camaatika wabanaati khaalika wabanaati khaalaatika allaatii haajarna macaka wamra'ata mu'minatan in wahabat nafsaha linnabiyi in araada annabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim wamaa malakat aymaanuhum likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun wa kaana allaahu gafuuran raxiima. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad oo Suuratul Axsaab ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay rasuulkiisa ayuu waxuu ku sheegay shan sifo oo maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey. Kabacdina Ilaahay waxau dhahay mu'miniinta u bishaaray fadli oo weyn inay leeyihiin, kaafiriinta adeecin iyo munaafiqiinta dhibkoodana ka tagow dheh Ilaahay, rabbigaagana tala saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wakiilnimo kugu kaafiye. Halkaa marka waxaynu ka gelaynaa war cusub ayaanu ka gelaynaa. Suuraddan mar hadday tahay suurad madaniya, axkaam ayaa markaasaa soo gelaysa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, idaa waqtigii nakaxtum aad nikaaxsataan almu'minaati haweenka mu'minaadkaa, suma bacdigeeda dallaqtumuuhunna aad furtiinow dha Ilaahay, min qabli an tamasuuhunna intaydan taabanina horteeda, famaa lakum idinkuguma sugnaanin calayhinna haweenkaas min ciddatin ciddow dhah Ilaahay, ciddadaasoo tactaduunaha aad u tirinaysaan. Famaticuuhunna mudca siiyow dhah Ilaahay, wasarixuuhunna sii deeya saraaxan sii deynow dhah Ilaahay jamiilan oo wanaagsan. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa ayadoo hadda casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta u bishaaray uu dhahay inay janno ay iska leeyihiin. Marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaam oo xagga markaasi waxa weeye dalaaqa ku tacalluqaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta u soo jeedinayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ayadoo mu'miniinta Ilaahay ugu naadinaayo sifatul iimaan loogu naadinaayo, ayaa Ilaahay sida tan leeyahay. Waxaa mu'miniinta loogu raadinayane xukunkan waxa fulinaaya oo sidaan ugu dhaqmaaya ayaa dadka iimaan kale ah. Qofaan iimaan lahaynin amarka Ilaahay qaadan mayso, wixii Allah uu ka reebana ka hari mayso. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, idaa waqtigii nakaxtum aad nikaaxsatiin almu'minaati haweenka mu'minaadkaa. Hadda waxaa laga wadaa meeshan nikaaxan waxaa laga wadaa waxaa weeye caqadki weeye oo markaasi waxaa weeye nikaaxay waxaa laga fahmayaa suma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna. Hadda Ilaahay idaa nakaxtumulmu'minaati ayuu dhahay, haweenkii mu'minaadka ayaa la sheegay. Waxaa markaasi la yidhaahdaa waa makhrajulghaali baa la yidhaah. Waxaa weeye naagaha kitaabiyaadka ah maca shuruud ayagoo ah inay markaasi ragga mu'miniintaahu ay guursan karaan waanu soo marnay. Waxaa mu'miniinta markaasi haweenka mu'minaadka dikriga meeshaan loogu khasisane waxaa la ishaarayaa qofka mu'minka sida ku habboon inay tahay inuu haween mu'minada uu guursado, inuu mu'minad uu guursado ayaa u khayr badan weeye. Laakiin naagaha kitaabiyaadka ah Karaahi weeye markaasi nikaaxoodu, ama waa khilaaful owla, ayadoo markaasi waxaa weeye shuruud la fiirinayo badanoo fii kutubulfiqhi lagu sheegay marka la guursanayo. Marka Allah wuxuu dhahay, maxaa laga hadlaya marka meeshan? Naagta oo mudallaqa qabla dukhuul ah, naag waxaa weeye intaan loo tegin oo la jimaacin la furay, mahar ha loo sheego ama yaan loo sheegin. Haddii mahar loo sheegay oo maharkeedii oo musamo yahay, Suuratulbaqara ayaanu ku soo marnay, iyo haddaan mahar loo sheeginba. Laakiin hadda aayaddan waxa looga hadlaya waxay tahay naagtu hadday mudallaqa ay tahay qabla dukhuul oo nikaax uu ku dhacay, iyadoo markaa si aan loo teginna la furay, waxa xukunkeedu uu noqonayo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii nakaxtum aad nikaaxsatiin ood guursatiin almu'minaati haweenka mu'minaadka ah, uma bacdiyeeda dallaqtumuuhunna aad furtaan owdha Ilaahay, min qabli an tamasuuhunna intaadan taabanina horteeda. Taabashada meeshan waxaa laga wadaa jimaaca laga wadaa, intaydaan jimaacina weeye. Min qabli an tumaasuuhunna qiraahna waa jirtaa, laakiin si kastaba waxaa laga wadaa waxaa weeye intaydaan jimaacina horteed. Qofkii naagtii waa guursaday, laakiin isagoo weli aan u tegin ayuu markaasuu furay. Sidaa markay dhacdow dhah Ilaahay, famaa lakum idinkuguma sugnaanin calayhinna haweenkaasow dha Ilaahay min ciddatin ciddow dhah Ilaahay oo tactaduunaha aad u tirinaysaan. Haddii ciddadeeda lagu tirinayo qur'i iyo haddii markaasi shahr lagu tirinayo, labadaba waxa weeye wax markaasi ciddo ah oo haweentaas markaasi dusheeda ah oo loo fiiraayo ma jirta weeye. Saas weeye markaasi min qabli an tamasuuhunna ow dha Ilaahay, walow daala zamanulcaqdiyaa la yidhi, caqadka zamankiisu haba dheeraada weeye, ee mar haddii aan la taabanin cidda markaasi loo tirinaayo oo loo xisaabayo ma jirta weye. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadday taas ay jirto oo markaasi haweentii la furo, horta waxa weeye ciddo laguma laha, ayaduna ma ciddo tirsanayso. Markii la furay ayay markaasay hore ka guursan kartaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin qofka markaasi furay isla markaas ma sii guursan karyaa caqad jadiida mase waa sidee? Waxaa la leeyahay qofkan furay haddii oo waxaa weeye saddex dalaaqo uu ku furo, waxa weeye ayadoon markaasi aan nin soo marin ma guursan karaayo. Laakiin haddii waxa weeye hal dalaaqa iyo laba dalaaqa hadduu ku furo, isagoo aan jimaacin ayuu hal dalaaqa ku furay ama laba dalaaqo ku furay, horta isla markaas horey ka baa'inaysaa oo wax ciddaahoo loo tirinaayo ma jirto. Laakiin hadduu hal dalaaqa ku furay ama laba uu ku furay, isla markaas hadday heshiiyaan hore ka guursan karaa. Laakiin hadduu saddex ku furay, waxaa weeye markaasi ma guursan karaayo. Waa inay markaasi naagihii markaasi oo madkhuulooyinka ahayoo la dukhuulay oo waxa weeye markaasi saddexda dalaaqa lagu furay, kuwaasay la mid noqonaysaa. Marka taas waxaa weeye meeshaas nuqdad oo markaasi baabulfiqhi ahaa ku jirta oo axkaamaha ku jirta, dadku xoogaa inay fahmaana loo baahan yahay. Maxaa yeele wax badan waxaa dhaca markaasi haween in markaasi la furo qabla dukhuul la furo ee la isweydiiyo, haddana waxa weeye saa la yeeli karaa la yidhaahdo. Dadkan kalese waxa weeye ayagu horeyay ka guursan karayaanoo cuddo loo fiiri maayo, ama ninkii horay u furay saddex ha ku furo ama hal ha ku furo ama laba ha ku furo, ayaga markaasi waxa weeye wax ka saaran ma jirto. Laakiin qofka mudalliqa ahoo wax furay sidaasaa xukunkiisu noqonaya. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: famaticuuhunna, mudca siiyow dhah Ilaahay, mudca ha la siiyo oo waxa weeye waxay markaasi ku raaxaystaan ha la siiyo. Laakiin markaan waxaa laga wadaa haddii waxaa weeye mahar aan loo sheegin, caqadka loo sheegin. Waa soo marna hadda ka hor Suuratulbaqara, haddii waxaa weeye mahar caqadka lagu sheego, nisfulmahar ayay yeelanaysaa markaas, maharkii musamaha ay nuskiisay yeelanaysaa. Sidaas waxaa qaba markaas Cabdullahi ibnu Cabaas xabru calimuma, imaamuna Shaaficina sidaas ayuu qabsaday, Imaamu Maalik xataa saasuu qabaa. Naagta mudalaqa qabla dukhuula weeye, haddii mahar loo sheegay mudca ma laha, ciddana dusheeda ma ahan weeye. Haddaan mahar loo sheegine oy markaasi tafwiid aheeday, waxaa weeye markaasi falaa ciddata calayha, cidda dusheeda maahan, laakiin waxay iska leedahay mudcay iska leedahay. Mudcadaas waa waajibaysaa sida hadda imaamuna Shaafici uu qabo, laakiin a'immada kalentood waxay leeyihiin markaasi waa aragtay sunno weeye, sida Imaamu Maaliki oo kaleento. Laakiin hadda bayaankeeda si xoogle waxaan ugu soo marnay maaragtay Suuratulbaqara, laba aayadood ahaan ku soo marnay. Markaasi mudcadaanne wax markaasi waxa weeye mahrumasalkeeda wax markaasi waxa weeye nus ka yar ayay noqonaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wasarixuuhunna, sii deeyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saraaxan sii deyn jamiilan oo wanaagsan. Khalluu sabiilahunna weeye, waddadooda fura weeye. Markaasi wax dhibaata iyo midna Idinka ugaasgeysanayna oo faraha laga qaado mar haddii saas loo furay. Oo waxaa la diidaya markaasi in la iska haysto tacanud oo lagu adkay ilaa iska furtaan. Laakiin mar haddii la furo kabacdi haysad ma jiraayo, saasay ku baa'inaysaa. Laakiin in iyadoo markaasi raqba lahayn nikaaxi lagu haayaa la diidayaa. Amase waxaa weeye laga warramo markaasi acraashooda laga warramo, cirdigooda iyo sharaftooda laga warramo, la haydaareeyo, la wax laga sheego. Marka halkaas waxaa weeye markaasi waa naagti markaasi mudallaqaaheeday oo qabla dukhuulaheeday xukunkeedi weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nebiyu, nabiga kanow ayuu dha Ilaahay, innaa annagu axlalnaa waxaanu xalaalaynay laka adiga aanu kuu xalaalaynay aswaajaka haweenkaaga, allaatii haweenkaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna maharyaalkooda aad siisay, iyo wamaakii malakad ay milkisay yamiinuka midigtaadu oo mimaa kii ka mida afaa allaahu alla uu ku soo celiyey caley korkaaga, oo gaaladaas waxaa weeye qafaalka wixii looga qabsaday sida Safiye iyo Juweyri oo kale, iyo wa banaati cammika adeerkaa gabdhihiisa, iyo wa banaati cammaatika iyo dayaalkaa gabdhahooda, iyo wa banaati khaalika abtigaa gabdhihiisa, iyo wa banaati khaalaatika habaryaryaalkaa gabdhahooda, allaatii kuwaasoo haajarna haajireen macaka micigaaga haajireen, iyo wamra'atan ayaanu kuu xalaalayna haween ayuu dha Ilaahay, haweentaasoo mu'minatan oo mu'minada, in wahabad hadday hibaysasa weeye nafsahaa nafteeda lilnebiyi nabiga ay u hibayso. Haddana waxaa weeye in araada nebiyu nabigu haddii uu doonaayo weeye an yastankixahaa inuu nikaaxsado, khaalisatan xaalay tahay taasina tuu khaas ku ah laka adiga, oo markaasi nikaaxaas nikaaxulhibaha ah oo nabigu naafta hadday u timaado waa sharixi doonaahe, hadday u timaadoy tirahdaan wahabtuka nafsii, naftaydaan kuu hibeeye, sidaasayba markaasay ku nikaaxsan tahay. Markaasuu dha Ilaahay khaalisatan xaalay tahay tii khaas ah laka adiga khaas ku ah min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soko. Qad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay calimnaa waanu ogaanay maakii faradnaa aanu farad yeelnay calayhim korkooda mu'miniinta aanu ku farad yeelnay, oo arrintaas waxaa weeye waanu caddaynay fii aswaajihim haweenkoodow dha Ilaahay, dadka mu'miniinta axkaamta markaasi ku tacalluqaysa waanu caddaynow dha Ilaahay, iyo wamaa kii malakad ay milkisay aymaanuhu midigyaashoodu oo addoomman ah oo shiro ay ku heleen amase kayrkeeda. Waxaana arrintaas loo yeela howdhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo intaas kuugu xalinay likay laa yakuuna inaysan ahaanin calayka korkaaga, likay laa yakuuna inuusan ahaanin calayka korkaaga xarajun ciriiri uusan ahaanin, oo nikaaxa markaasi cariiri adan ka gelin. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadowdha Ilaahay kafuuran allihi dhaaf wixii markaasi in laga dhowrsada ay adag tahay Ilaahay waa dhaafayaa, raxiiman allihi naxariista ayuu ahaaday alla subxaanahu wa tacaala. Ayadda haddaba meeshaan aynu ka gelayno waxyaabo badan oo markaasi waxaa weeye axkaama ayaa looga hadlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waxuu ku dhahay yaa ayuha nabiyu innaa axlalnaa. Weliba aayaddan waxa weeye waxay daba joogtaa aayadihii hore oo markaasi nikaaxi Zaynaba binti Jaxshi iyo xukunkii markaasi waladu tabaniga ayay markaasay lukusii leedahay. Marka hadda aayadda tan mufasiriintu wax badanay isku khilaafeen muraadka loola jeedo oo Ilaahay rasuulkiisa uu leeyahay innaa axlalnaa laka aswaajaka laatii aatayta ujuurahunna, waxaanu kuu xalaalaynay haweenkaaga oo markaasi waxaa weeye maharkooda aad siisay. See weeye markaasi culamada qaar waxay yidhahdeen markaasi macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu u xalaaleeyey inuu guursado naag kasta oo maharkeeda uu siiyo, naag kasta oo maharkeeda siiyo inuu guursado inay u bannaan tahay, oo markaasi waxaa weeye naagaha nabiga calayhi salaatusalaam inaysan markaasi xad aysan lahaynin, oo naag kasta uu maharkeeda siiyo nabiga calayhi salaatusalaam inuu guursado inay u bannaan tahay. Haddii marka hadda waxaa weeye qowlkaas la qabto oo jamhuur badanu ay qabto, aayaddan waxay nasakhaysaa taxriimkii oo markaasi waxa weeye bacda takhyiirka ahay, oo waxa weeye waxaa noo soo socda Ilaahay wuxuu dhihi doonaa laa taxilu laka nisaa'u min bacdu walaa an tabadala bihina ayuu Ilaahay dhihi doonaa. Oo nabiga waxaa la dhihi doonaa calayhi salaatusalaam naaga xalaal kuuma ahan naagahan oo sagaalkaa bacdigooda, saasaa noo imaan doonta. Ama laa yaxilu laka nisaa'u min bacdu walaa an tabadala bihina min aswaajin, saasaa Ilaahay dhihi doonaa, walow acjabaka xusnuhunna ilaa maa malakat yamiinuk. Marka hadda haddii saas qowlkaas la qabto aayaddaas tan ayaa nasakhdaa la leeyahy. Maxaa yeele aayaddaas waxay keenaysaa markaasi nabiga calayhi salaatusalaam in la xadeeyey keenaysaa oo markaasi sagaalkaas lagu xadeeyo. Marka sidaas oo xadeynta ah labada aayadood midaanaa dambaysaa leeyahy xagga nusuulka markaas, saasaa leeyahay markaas. Marka aayadda tanu inkastoo markaasi tilaawada ay ka horayso, markii akhriska ay ka horayso, aayaddaas hadda noo soo socota waxaa weeye xagga nusuulkay Ka dambaysay. Sidaas ayaa markaasaa a'imo badan ay qabaan. Sida hadda markaasi waxa weeye maaragtay aayatulwafaa oo kaleentood oo suuratulbaqara labaa iskula jirta markaas, waladiina yutawafawna, labadaas waa soo marnay, oo midna ciddatulwafaadka ay ka dhigayso 1 sano, midna ay ka dhigayso 4 bilood iyo 10 maalmood. Marka waxa weeye waxaa la qaadanayaa oo dambaysay 4 bilood iyo 10 maalmood. Taas waxaa weeye markaasi jamhuur badanaa qabta. Waxaa kaloo la yidhi markaasi innaa axlalnaa laka aswaajaka laatii. Axlalnaadaas waxaa laga wadaa axlalnaa laka aswaajaka alkaa'inaati cindaka weye. Waxa weeye haweenka adiga markaan kula joogo oo sagaalkaa weeye, maxaa yeelay ayaga ayaa ku doortay oo adduunyo kaa doortay. Taasna waxaa adkaynaya ee maaragtay Ibnu Cabbaas qowl uu leeyahay oo waxa uu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxuu ahay inuu iska guursanaayo naagaha wixii uu doono. Arrintaas marka waxa weeye naagihiisa ayay dhibi jirtay, ilaa naag mar walba waxaa dhibaya in naag lala guursadee sida dhaqankoodu yahay. Aayaddaa markay soo degtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan ay ku soo degtay ayaa waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasi waxa weeye naagihii ayaa laga xarimow leeyahay, ilaa wixii markaasi lagu magacaabo ee maaragtay addooman iyo waxaas mooyaane naagihii kale ayaa laga xarimow leeyahay. Laakiin hadda sidaa hadda Ibnu Cabbaasaa qaba, laakiin hadda mufasiriinta ee maaragtay saxaabada iyo taabiciinta iyo culummada kale leh waxa weeye sida hore ayaa saxiixay leeyihin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam naagihiisu wax xasriya ma aysan lahaynin. Inkastoo nabigu calayhi salaatu wasalaam asagu markaasi waxa weeye ziyaade badan uusan samaynin, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka reeban ma jirin. Sidaas ayaana raajax haddii markaasi labadaas qowl la isbarbar dhigo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, innaa annagu axlalnaa waanu xalaalaynay laka adiga aswaajaka haweenkaaga allaatii haweenkaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna maharyaalkooda aad siisay. Marka allaatii aatayta ujuurahunna waxay caddaynaysaa wixii nabigu uu samay jiro makaarimul akhlaaqa weeye ayaa laga wadaa, maharsiintaasaa laga wadaa. Ee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu nabigu calayhi salatu salaam u baneeyey inuu naagaha guursado bilaa mahrin, mahar la'aan uu guursado. Ee hadda allaatii aatayta ujuurahunna maharkaas waxa weeye asaga nabiga calayhi salaatu salaam mahar la'aan inuu guursado ayaa u bannaaneed, laakiin akhlaaqdiisa iyo makaarimul akhlaaqiisa ayadoo saas ayuu haddana maharka sii jiray. Sida hadda aan ku tegi doono nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga nawbada oo markaasi waxa weeye naag walba habeen ay leedahay iyo maalin ay leedahay nabiga waajib kuma ahayn sida ummadiisa oo kale, laakiin waxa weeye nabiga calayhi salatu wasalaam taas waajib kuma ahayn, isla markaasina nabigu waa ilaali jiray. Taas waxay ka mid tahay markaasi makaarimul akhlaaqiisa. Maxaa yeele rasuulkeennu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam: bucustu liutamima makaarim alakhlaaq ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Iyo wamaakii malakad ay milkisow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yemiinuka midigtaadu ay milkiso, oo mimaa kii ah mintaan bayaaniya laga dhigayaa afaa allaahu alla uu ku soo celiyey caleyh korkaaga, oo gaalada laga soo celiyey sabiga dadkii markaasi lagu keena weye. Waxaa ka mid ahay nabiga calayhi salaam sawjaadka Safiya binti Xuyay ibnu Akhdabaa ka mid aheeday. Nasligii waxay ka soo jeedaa Nabiyullaahi Haaruun oo Nabi Muuse walaalkiisa ahay. Waxay ka mid aheeday saan hadda soo marnay sabiga oo Khaybaray ka mid aheeday. Nabigu calayhi salaatu salaam ayaa markii hore waxa u idmaa la yidhi uu siiyey nin la dhihi jiray Dixyatulkelibi. Markaa kabacdi ayaa haddana laga soo celiyey oo nabiga calayhi salaatu salaam ayaa markii waxau dhahay ninkaas sahmi ugaga dhigay, waxaad siisaa layidhi sayidata Bani Qurayda, Bani Qurayda iyo Banu Nadiir naagtii sayidadooda aheed, cidaan adiga ahayna markaasi kuma habboona. Marka asxaabta xoogaa marka saas meeshaas hadday uga qiiroodeen, nabigu calayhi salaatu salaam fidnow ka baqay, markaasuu mid beddelkeeda ayuu siiyey. Nabigu calayhi salaatu salaam ayaa asagaa qaatay. Kabacdi waa xureeyey nabigu calayhi salaatu salaam, waana guursaday. Nabigu calayhi salaatu salaam markaas ayuu dhistay oo maaragtay arooskeeda ayuu galay, isagoo markaasi waxa weeye Madiine usoo laabanaya. Waxaa kaloo la weriyey nabigu calayhi salaatu salaam inuu ku dhahay hallaka fiya. Waxuu nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ku dhahaa layidhi Safiya, waxuu ku dhahay ee qof markaasi aniga i doonaayo i rabta ma tahay? Markaasay tiri nacam yaa rasuulallahi, haabay tiri. Macnaha nabigu calayhi salaatu salaam qof i dooni jiray oo i rabi jiray ma tahow dhahay rasuulku. Haahay tiri. Markaas waxaan tamani jiray tiri waagii xataa aan shirkiga ku jiray inaan ku helaan jeclaa jiray. Waxaa la sheegay marka Safiyo isha ayaa waxa uga yeelay meel yar oo cagaaran oo markaasi xoogaa wax ka gaareen. Nabigu markaasoo waxau dhahay isha meeshaan xaa kaaga dhacay? Markaasi waxay tiri, waxay sheegtay habeen ayaan hurdaayey tiri, ninkii aniga iqabayne madaxiisa ayaa dhabtayda saaraay, oo ninka ayaa madaxiisa lugaha markaasi dhabta ayuu iga saartay. Marka Waxa aan arkay tiri dayax oo markaasi meeshii ninka madaxiisa uu saaray ku soo dhacay ayaan arkayay tiri. Meeshii markaasi ninka madaxiisa saaray dayax ku soo dhacay ayaan arkay. Markuu soo baraarugay ayaan u sheegay oo saasaan ru'ya ku arkay. Markaasuu dharbaaxsho igu dhuftay. Maxaa yeele wuxuu ahay nin markaasi ru'yada cabirkeeda yaqaanu ahay oo khatarahu ahay. Markaasuu waxau dhahay idhahayay tiri tatamanayna malika Yasrib, ninka markaasi boqorka ka asagu boqor uu iska leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadee nabi iyo uma yaqaani ma og tahay. Markaasuu dhahay ninka Yasrib Madiine jooga ayaad rabtaa how dhahay, waana ku fahamsanahay. Qiiraa meeshaas ka gasha. Marka dharbaaxshadii isha igaga dhufta ninkaas waxaa intaa yartaa iga taal saas wey. Ramadaan ayay dhimatay markaasi sanadkii oo 50aad hijrada nabiga markii laga joogo, qubuuraha Baqiicayna ku duugan tahay radiallahu canha. Waxaa kaloo ka mid a marka Juwayriya bintilxaras Alkhusaaciya, ayaduna waxay ku dhacday sahmiga Saabit ibnu Qays ibnu Shumaas oo ansaarahay. Markaasuu kitaabeeyaa layidhi. Markii la kitaabeeyey nabiga u timida iyadoo su'aalanaysa in markaasi lacagtaas lagu kitaabeeyey nabiga oo wax ka bixiyo, nabiga ay isu sheegta marka. Markaasuu nabigu waxau dhahay ka warramow dhahay arrintaas wax kaaga khayr badan. Markaasay arrintaas wax kaaga khayr badan haddaan kuu sameeyo maxay tay tiri. Markaasuu nabig waxau dhahay kitaabada ayaan kaa bixinayaa waana ku guursanayaa. Markaasay waxay tiri haa aad iyo aadaan u rabaahay tiri. Dadkiyaa marka arrintaas maqlaa layidhi. Nabigu calayhi salaatu salaam markii sidaas uu yeelay kitaabadii uu ka baxshay, way xurowday. Markaasaa waxaa weye nabigu guursaday. Dadkii marka waxaa weeye qoonkeeda dad ah oo haweena oo badan iyo dad ah ayaa dad addoonnimo u haysteen. Marka wax allaala wixii gacantooda ku jiray xoreeyeenaa layidhi. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen asxaabtu hadda nabigay aad iyo aad u jeclaayeene, nabigu waxau dhowra ayay dhowraayeen. Waxay yidhaahdeen nimankaas oo maaragtay Bani Khusaaca la yidhaahdo waxay noqdeen nabiga sodohyaalkiisay naqdeen, nabiga sodohyaalkiisa ayay naqdeen, saasaana ku dhowraynaa. Markaasay waxaa weeye wixii gacantooda ku jiray xoreeyeenoo dad nabiga calayhi salaatu salaam ee sodohyaalkiisa oo nabiga xidid la ah annagu addoonsamaynay dheheen. Umunaa Caaisha waxay tidhi anigu ma aragay tiri haween uga baraka badan qoonkeeda ee maaragtay Juwayriya. Maxaa yeele ayada sababkeeda waxaa ku xiroobay ee maaragtay 100 reer oo Banilmustalaq ahaa ku xiroobay. Nabigu calayhi salaatu salaam qismi ayuu u sameeyey ayadoo markaasi jirtay 20 sanay jirtaa layidhi. Sanadkii 50aad oo hijrada nabiga markii laga joogo ayaa iyadana Ilaahay oobsaday radiallahu canha. Marka hadda marka Ilaahay uu leeyahay wamaa malakad yamiinuka mima afaa allaahu calayka, waxaa ka mid ahay markaasi oo miisaal loo soo qaadan karaa labadaas haweenka iyo wamaa kiyowdha Ilaahay malakad ay milkisay yamiinuka midigtaadu oo mimaa kii ah afaa allaahu alla uu ku soo celiyey caleyh korkaaga, iyo wa banaati cammikowdha Ilaahay adeerkaa gabdhihiisowdha Ilaahay, iyo wa banaati cammika adeerkaa gabdhihiisa oo gabdhahaad ilma adeerta tihiin, iyo wa banaati cammaatika iyo dayaalkaa gabdhahooda. Waxaa laga wadaa ha layidhi waxaan nisaa'u Qurayshaa laga wadaa. Hadda ilma adeertaas marka la leeyahay oo maaragtay gabdhaha ilma adeerta tihiin iyo dayaalka ay dhaleen, culummadu waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa haweenka Quraysheed oo markaasi aabbaha u nisbo sheegta weeye. Iyo wa banaati khaalikow dha Ilaahay, iyo wa banaati khaalika abtigaa gabdhihiisa, iyo wa banaati khaalikow dha Ilaahay subxaana wa tacaala abtigaa gabdhihiisa, iyo wa banaati khaalaatika habaryaryaalkaa gabdhahooda. Ayagana waxaa weeye ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu xalaaleeyey. Laakiin Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala allaatii kuwaasoo haajarna haajireen ow dha Ilaahay macaka micigaaga haajireen. Waxaa weeye banaatul cam iyo markaasi banaatul camma iyo banaatul khaal iyo banaatul khaalaad waa kuwa hijreedo. Allaatii kuwaasoo haajarna hijroodow dha Ilaahay macaka micigaaga. Markii hijrada hadda waajibka ay ahaada weeye oo dadku markaasi haddaysan hijroon iimaankooda ictibaar uusan lahaynin, waa kuwii markaasi waxaa weeye Maka ka hijrooday oo markaasi Madiine teg weye. Kuwaan hijroonin kuma bannaano weeye xukunkan. Laakiin waxau ahayaa layidhi Maka intaan la furanin ka hor ayay aheedaa layidhi. Maxaa yeelay hijradu waqtigaas shardi ayay ku ahayd islaamka, sidaa meelo badan kusoo marnay. Laakiin markii la nasakhay xulmu hijra Maka laga hijroodo, waxaa weeye xukunkaana waa la nasakhay oo allaatii haajarna macaka markaas la dhihi maayo markii Maka la furtay kabacdi saas loo qaada maayo. Iyo wamra'atan ayaanu kuu xalaalaynow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala haween, haweentaasoo mu'minatan oo mu'minad ah. Iyo wamra'atan ayaanu kuu xalaalayno haween mu'minatan oo mu'minad ah. Hadda mu'minad ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waase goormee? In wahabad hadday hibaysa nafsahaa nafteeda linnebiyi nabiga ay u hibayso. Hadday haween mu'minada kuu timaado naftaydaan kuu hibeeye ay tidhaahdo, Iyadana waxaa weye saasay xalaal kugu tahay. Waa se goormee? Shardi waxaa in araada nebiyu, nabigu hadduu doonayo, an yastankixa, inuu nikaaxsado oo nikaaxeeda ou dalbaayo, bikayri sadaaqin weye. Marka wamra'atan mu'minatan ow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, haween mu'minada. Hadda mu'minad baa la sheegay, naagaan mu'minad aan ahaynin nabiga calayhi salaatu salaam xalaal uma ahan weye. Oo waxa weeye naag oo hataa kitaabiyada sida dadka mu'miniinta xalaal ugu taha nabiga xalaal uma ahan. Maxaa yeele aayadda daahirkeedu wuxuu haddana keenayaa nikaaxu markaasi sidaasba inuu ku guntan maayo weye, oo hibada lafdul hiba ah hadday tidhaahda wahabtuka nafsi oo nabiga uu aqbalo, sidaas ayaaba nikaaxi ku guntan maaya. Taas markii la yidhaha nabiga khusuusiyaadkiisay marka ka mid tahay, oo qof ummadul Muxameda naag ina u timaado naftaydaan kuu hibeeye tidhaahdo, saas ku nikaaxsami mayso. Marka haweenka nabiga calayhi salaatu salaam naftooda u hibeeyey waxay ahaayeen afaraa la sheegaa. Waxaa ka mid ah Maymuunata binti Alxaras iyo Zaynabata binti Khusaymata oo umulmasaakiin la dhihi jiro ansaariyadaheeda, iyo Umu Shariik binti Jaabir gabadha la yidhaahdo, iyo Khawlata binti Xakiim. Afartaasay ahaynaa layidhi. Nabigeena calayhi salaatu salaam waxaa ka xariman inuu naag xura oo kitaabiyada uu guursado. Maxaa yeele nabigeena xadiis waxau dhahay: sa'altu rabbiyow dhahay, rabbigayga waxaan su'aashay an laa atazawaja ilaa man kaana macii fi ljannati, inaanan guursan ilaa qof jannada aniga ila gelaya maahe. Ilaahayna waa i siiyey. Marka hadda naag gaalaane nabiga calayhi salatu salaam janna la geli mayso. Iyo wa aswaajuhu ummahaatuhumna waataan soo marayna, nabiga hooye haweenkiisu waa hooyayaalka mu'miniinta. Wa aswaajuhu, nabiga hooye zawjaadkiisu mu'miniinta hooyayaalkood weye. Naag mushrikada markaas inay umulmu'miniin naqatane ma suurtagelaysa weye. Waxaa kaloo nabiga ka xariman addoon inuu guursado, muslimadba ha ahaato. Maxaa yeele nikaaxeeda waxaa loo shardinaayay dhowr arrimoodo ay ka mid ahayd zina laga cabsado iyo naag xura maharkeeda la waayo. Arrintaasna nabiga calayhi salaatu salaam wax markaasi ku sugan maahan. Marka naag kitaabiyada hadduu suriyaysto, taas khilaafaa ka jira iyadana. In wahabad nafsaha linabiyow dha Ilaahi subxaana wa tacaala, nabiga nafteeda hadday u hibayso, in araada nabiyu an yastankixahaa, nabiguna uu doonayo inuu guursado, laakiin hadday nabiga tiraa nafteyda waa ku hibeeye, nabiguna unan aqbalin, ma nikaax saas kuma nikaaxsana. Markaasuu dha Ilaahi subxaana wa tacaala: khaalisatan xaalay taatee khaas kugu ah laka adigu dha Ilaahay, min duunilmu'miniina, mu'miniinta ka soko. Nikaax oo markaasi lafdulhiba ah oo min hayri sadaaqin ah wax nabiga calayhi salaatu salaam markaasi ku weheliya ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu salaam khusuusiyaadkiisay ka mid tahay. Min hayri markaasi min hayri sadaaqin waxaa weeye markaas waxaa waaye wax loo baahan nikaax maharna ma laha, welina markaasi loo raadi maayo, markhaatiyaal xataa loo raadi maayo. Saas weye markaas. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhahay Alle: qad xaqeeqee calimnaa, waan caddaynow dha Ilaahay, maakii faradnaa aanu ku farad yeelna calayhi mu'miniinta. Mu'miniinta waxa iyaga laga doonaayo fii aswaajihim, haweenkooda oo axkaama, oo waxa weeye masalanba inayna afar ka badsan karin naagood, inaysan nikaaxsan karin ilaa weli iyo shuhuud maahine, oo mahar laga doonaayo, taas iyadu waa caddahay weye. Iyo wamaakii malakad aymaanuhum, midigyaashoodu ay milkiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala taas waan caddaynow dha Ilaahay. Waxaa arrintaas loo yeelaa nabiga intaas loogu xaleelay likay laa yakuuna, inaysan ahayn dha Ilaahay, caleyh korkaaga xarajun dembi cariiri. Waan ka wadaa dembi maaha. Likay laa yakuuna, inaysan ahayn caleyh korkaaga xarajun cariiri oo nikaaxa lagaa gelin ayaa intaas lagugu baneeyey. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday kafuuran allihi dhaaf wixii markaasi in laga dhowrsado ay adag tahay, raxiiman allihi naxariista ayuu ahaaday. Annagoo hadda ay dhici karta aayaddaas wax kale yar kusoo laabana axkaam kale, haddana hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.